Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenkii qoyska oo toddobaadkiiba hadaan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ugu ah gudoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Shabeellada Dhexe, Fartuun Aadan Xayfow. Fartuun intay barnaamijka igala qaybgalayso ay markaa isuuda igula sugan, waxaan ka wareysan doonaa oo aan markaa ka falanqeyn doonaa oo ugu weyn shirkii dhalinyarada ee dhawaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee doorka haweenka ee markaasi shirka kaga aadanaa, maadaama iyadu ay ka qayb gasho qeyb ay ka ahayd saddexdii beri oo shirka socday. Sidoo kale waxqabadka xafiiska dhalinyarada ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa markaasi ka wareysan doonaa hadduu eebaweyne karaa noqdo. Gudoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka haweenka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Aamino, waa ku dhowahay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waana ku mahadsan tahay in laygu casuumo stuudiyahan, waan idinkaga mahad celinaya.
Aad ayaa kaaga mahad celinaya fursada qiimaha leh oo markaasi aa noo soo hortay oo gobolkii Shabeellada Dhexe noogu imaaday, suudihii Xamar ku yila telefishinka qaranka markaasi nooga timid adoo ka qayb galaya barnaamijka haweenkii qoyska. Waa kaaga mahad celinaa mar labaad. Marka barnaamijkeeni ayaan gudagalaynaa. Gudoomiye, intaana mawduucyadan kale u gudagelin, bal waxaad warbixin kooban ama sharaxaad naga siisaa xafiiska dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe waxyaabaha uu qabto.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Xafiiska dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu ka shaqeeyaa horta number one, wuxuu la shaqeeyaa maamulka dowladda, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe heer state. Waxaa kala dhexeeya xiriir aada u sareeyo. Waxaa kale intuu ka shaqeeyaa dadka dhalinyarada aan awoodin inay waxbarashada iska bixiyaan iskuulada, qaarna inaan anaga lacagihii ka bixino, qaarna iskuulada aan ugu soo dhameyno. Waxaa kaleeto ka shaqeeyaa dib u soo celinta bilicda magaaladana wuu ka shaqeeyaa. Waxaa kaleeto ka shaqeeyaa ururkeena in dowladnimada mar kastaba inay dhalinyarada taageeraan, dhalinyarada inay fikrada la imaadaan oo annaga aan ku dhiirigelino ganacsiyo inay samaystaan dhalinyarada, keliya inaysan noqonin inay kuwa waxbartay oo guryahooda jooga. Waxaan u sameynaa wacyigelin oo dhiirigelin ah. Ururkeena waxaa kaleeto uu qabtaa inaan waxyaabaha maanka dooriyo oo baryihii dambe aad iyo aad dadka dhibaato u geystay oo dhalinyaradii ay aad uga sifoobeen, wiilal iyo gabdhabo. Taasna waxaan ka sameynaa wacyigelino sida meelaha qaxootiyada oo ay degan yihiin dadka oo barakacayaasha ay degan yihiin oo kale inaan dadkaas wacyigelin u sameyno. Xilligii dalka coronaviruska uu ka dhacayna ururka wuxuu ka qaatay qeyb lixaad leh wacyigelinta iyo maxay tole dhibaatooyinka dadka baadiyaha oo kaleenta, meelaha tuulooyinka inaan tagno iyo dadkii magaaladaba inaan wacyigelino oo qeybna waa ka qaadanay. Soo hadal kuma soo koobi kara ururkeena intuu ka shaqeeyo, waa wax aada u tiro badan.
Maasha Allah. Waxaad tiri dadka barakacayaasha oo kale xafiiska ugula shaqeey si dhow, qaab marka qaab ceenkee ugula shaqeeya dadka barakacayaasha? Ma dadka keliya kusoo qaxay ama danyarta ah ama dadka yimid gobolka Shabeellada Dhexe keliya?
Waa mahadsan tahay. Waxaa jira dad oo abaare ay soo kiciyeen, dad waxaa jira dagaalkii hadda ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada oo iyagana sidoo kaleenta kasoo qaxeen oo meesha soo degay.
Exactly. Sax.
Waxaa jira dad iyagana dagaalo qabiil oo xilli hore dhacay si ay usoo guureen, ayagana degan maxay tahay barakacayaasha qaarkood.
Okay.
Marka dad sidaas ah waaye, xiriir fiican oo naga dhexeeya dhalinyarada ku nool meeshaas oo aada u tiro badan. Tusaale markaan usoo qaata barakac ku yaala garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle, waxaa ku nool garoon la dhaha, waxaa ku yaalo barakacyaal ay degan yihiin ku yaalo.
Sax. Sax.
Barakacyaashaas oo kale dad dagaal kasoo qaxay ay ahaayeen. Soo marka dhalinyarada intaan wacyigelino badan oo sameyno oo iskuulo meesha looga sameeyo, maadaama garoonka magaalada uu ka fog yahay, fursad ayna u heli karin inay wax bartaan, inay waxbarasho helaano meeshooda ayagoo joogo, taasna waa ka shaqeynaa.
Waa tahay, aad ayaa umahadsan tahay. Waa shay muhiim ah in dadka Danyarta ama dadka soo barakacay oo kale la gacan qabto, maadaama iyaga dhalinyaro iskugu jira gabdho wiilal oo u baahan xitaa waxbarasho. Ka waran qaybta waxbarashada, sidee ku helaan dadkaas?
Waa taan kuu sheegay, dadkaas barakacyaasha kaleento waxaa jira iskuulo oo dadka waaweyn xitaa wax ay ku bartaan, kuwa magaalada u dhow, kuwa magaalada ka baxsanna iyadna fursado waxbarasho loo sameeyo.
Sax,
Waxaa ka shaqeynaya wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle iyo maxay tolo Kaashif, hay'adda Kaashif oo ayadna kaashanayso oo isgarabsanaya, u sameynaya dhalinyarada farsamada gacanta sida computerka oo kale, mobile samayska oo kale.
maasha Allah. Way isgarabsanayaan. Sax sax,
Wayna ka qayb qaataan, wax way ka bartaan, iyo gabdhaha da-dooda waxbarashada dhaafta iyadana.
maasha Allah. Haddii aan u soo noqono dhalinyarada gobolka Shabeelle Dhexe, gobolka Shabeelle Dhexe aada u baaxad weyn yahay. Maadaama adigii aad tahay gudoomiyihii dhalinyarada ee gobolka, shaqooyin badan xafiiskaaga qabtaa, maxaa ka dhawaajisay dhalinyarada muqaadaraadka maalmahan lala dagaalamayay? Xafiiska qaabka noocee ugu qayb qaataa?
Waxaan uga qayb qaadanaa, waxaa jirta siyaabo badan oo wacyigelinta oo qayb qaadashada. Mid ah inaan idaacadaha aan u marino magaalada laga dhageysto, iyo mid kaleento oo live ah oo dadka intaan u tagno degmooyinka in laga sameeyo wacyigelinta, sida Balcad, Warsheeq, Cadale, soo marka Mahadaay, Jowhar, dadka intay isxilqaamaan ururadii ay sameeyaan.
Maasha Allah.
Marka degmo kasta waxay leedahay guddoomiye urur dhalinyaro. Soo isku xirnaanshaheena inaan wacyigelintaas sameyno, tiimamaa sameeyo oo noo qaabilsan.
Marka adiga waxaa hogaaminaysaa tiimam oo degmooyinka ama deegaanadaasi ee gobolka, adiga guud ahaan waa u qaabilsan tahay isku xirkooda.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, waa wax fiican. Haddii aan markaasi ka soo gudubno maamulada iyo muqaadaraadkii dhalinyarada, inta badan hadda inta badan waxaa lahay magaalada amnigeeda waxaa saameeyey muqaadaraadkii, dhalinyarada meelaha taagan. Maamulka Hirshabeelle inta badan dagaal waxay kula jiraan, sidaa ognahay, khawaariijta. Doorkee ee dhalinyarada ay ka qaataan ka wacyigelinta arrimaha muqaadaraadka, amniga, qaab noocee uga qayb qaadataan?
Waa mahadsan tahay. Wacyigelinta marka laga shaqeynayo, annaga keligeen kama shaqeyn karno. Markii aad aragto tusaale, waxaa arkaysaa meelaha oo magaalada ka baxsan oo kale inta muqaadaraad lagu cabo, soo booliiska iyo waxaa isla shaqeeya annaga isla shaqeyno.
Insha Allah.
Soo markii dhibaato ay meeshaas aan ku aragno, maalin intaan wacyigelino oo wixii ay sii wadaan, booliiskii aan arrintaas la kaashanayna, waa lasoo qabanaya, waa la xiraa ilaa wax maandooriya ay ka baxayaan. Kadib waxaa loo sameynaya wacyigelin, waalidkoodna waa lagu yeeraa.
Waalidkana waa laga yeeraa. Waa arrin fiican. Xafiiska dhalinyarada shaqooyin badan ayuu hayaa. Waxaa jira dadka markaasi ka duwan dadka kale, ka qaba baahiyaha gaarka qaba, gabdhaha dhalinyarada ah ku jiro, markay seminaaro kala yimaadaan xuquuqdooda sidee dowladda, maadaama adiga guddoomiyaha u tahay oo u dhexaysid, ay u gaarsiisaa?
Waa mahadsan. Waxa aan markasta priority-ga aan siinaa waxay tahay dadka naafada ah. Waxay leeyihiin gabdho iyo wiilal, kuwo wax bartay iyo kuwo hamigaas leh.
Maasha Allah,
Waxaa qayb ka ah barnaamijyada annaga aan qabano gabdho iyo wiilal oo dadka naafada oo baahiyaha gaarka qaba ah.
maasha Allah.
Waxay kaleento qayb ka yihiin barnaamijyada magaalada ka socdo, hadday noqon lahayd shaqada iyo waxyaabahaas kaleento, ayadana sidoo kale fursado waan ugu raadinaa. Markasta waxay noo yihiin number one. Waxaa kusoo xiga dadka la dhahayo markii meel la joogo Soomaaliya waxay isticmaashaa qabiilka, isticmaashaa 4.5-ka.
Qabiilka saxa waay, waxaana dilowna rabaadiyaa waa qabiilka ay isku keenkay.
Aad iyo aad dhibaatada ugu badan meesha. Marka waxaan mar kastaba annaga waxaa noogu horeeya waxay tahay dadka aan meesha matalaada ku lahayn deegaankaas inaan annaga soo horumarino oo miiska hore ay noo soo galaan.
Sax, maasha Allah,
Soo dadka matalaada leh waxaa meesha waa looga horeeya. Marka mar kasta ayagaan horumarinaa si ay uga qayb qaataan howlaha ka socda magaalada.
maasha Allah. Priority-ga way koowaad siisaan. Waa tahay, aada u mahadsan tahay gudoomiye. Waa arrin fiican in dadka qaba baahiyaha gaarka xuquuqdooda dowladda, maadaama maamulo ay jiraan, ay markaasi meesha markaa u mari karaan, idinka ka dhalinyar ahaan aa u marsiisid. Waa arrin fiican oo markaasi loo baahan yahay in dadka inta badan ay ku baraarugaan. Hadda dadka waxaa arkaysaa Muqdisho ku nool oo kale, markaa haddana Muqdisho joogno oo kale, waxaa arkaysaa dad badan oo iskaga daruufeysan, waxbarasho la-aan iska haysato. Xitaa dadka waxaa lagu leeyahay dad baahiya gaarkaa qabo iskuulaaday leeyihiin. Waxaa arkaysaa waxyaabo badan oo runtii aad leedahay dowladdii dadka miyaan iska warhaynin. Marka maadaama saxafiyiin aan nahay, inta badan oo ku dhex jirna waan aragnaa.
Waa kaaga mahad celinayaa bariyadii koowaad aad siisay dadka qaba baahiyaha gaarka, gaaraan gabdhaha, maadaama barnaamijka uu yahay barnaamijkii dumarka aa xoogga saareysid adoo dumar ah. Bal ka waran guddoomiyaa noqotay adigii Fartuun ah, markii gabar ay heerkaan oo kale soo gaarto ay waxbarato, intaba gabdhaha xaalaa xilal ma qaban karaan. Adiga guddoomiyaha dhalinyarada xaggee ka soo gashay?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Aniga gudoomiyaha dhalinyarada waxaa noqday 2018-kii bishii saddexaad, xoogaa ayaan joogaa. Markaan noqonayay horta waxaan ahay qofka ugu horeeyey ee 2013-kii markii dowladda Jowhar imaaday, dee gabdhihii calansidayaasha maal ah, dee dowladnimada aadka u jecel ku haminaya, weligay dowlad ma arkin.
Maasha Allah.
So marka waxaan u hayay farxad aada u weyn.
Laakiin waa muxubaa weyse waa jecleed xiisin. Maasha Allah,
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo madaxweynihii koowaad ahay markaas aan nagu soo booqday dowladda markay Jowhar imaaday.
maasha Allah,
So waxaan team leader u ahay soo dhaweyntii madaxweynaha iyo qabanqaabadii iyo aan ka shaqeynayay. So iyadoo laga cabsanayo calanka buluuga ah, aan waxaan go'aansaday inaan dowladeyda taageero inta aan nafta qabo.
maasha Allah, maasha Allah.
Kadib dhalinyara ii yimaadeen, waxaa la dhahaa: "Fartuune, maadaama aad tahay qof firfircoon oo aad ka shaqaysid arrimahan isdhexgalka bulshada iyo waxaan rabnaa inaad noo noqoto gudoomiyaha dhalinyarada."
Sax.
Soo howlo kale intaan galay kadib way igu soo laabteen haddana. Soo doorashaan galay, tartanaan galay, caqabado badanaa iska imaadeen. Waa dareemi kartaa gabdhaha mar kastaba culeysyo badanaa iska haysto oo la leeyahay in lagu niyad jabiyo, lagu dhahaa: "War waxaan ma noqon kartid, iska dhaaf hawshan, waa howl nin ay leedahay, ninaa iskale, shaqanimeed waaye."
Shaqanimeeda heesaa camal.
Laakiin gabadhii go'aansata inay waxaas ka go-naasho markay gabadha samayso, waxaan aaminsanahay wax kasto inaad adiga isku kalsoon tahay, aad aaminta naftaada, meesha wax aad ka doonanaysidna horta inaad iska hoyso.
Sax, sax.
So marka aad is aaminto, aad isku kalsoon tahay, qofkaa u tagtane waxba kama weynaysid.
Maasha Allah.
Marka caqabado badan way iska jireen iyo dhibaatooyin aad u fara badan, balse waa laga soo gudbay. Haddeerna insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa 2026-ka inaan noqdo xildhibaan qaran haddii Ilaahay idmo.
Xildhibaan qaran, maasha Allah. Taas iyadana dadaal badan ayay u baahan tahay. Waxaa jira markii oo gabdhaha hadda xilalka qabanayaan oo kale, intaan xilka qaban ka hor waa lagaa dudsiinaa, saa hadda sheegto, lagu dhahaa shaqadaa shaqa rag waaye, shaqa dumar maahan. Gabdhaha marka wax bartay oo magaalada joogo oo raba inay hami gaaraan, tilaabo waxaa caqabad waxaa hortaagan bal dhahaa jaranjaro, adiga waxa ma qaban kartid. Gabdhaha oo aaminsan in ay micnaha raba inay wax qabtaan laakiin xilal sare gaaraan, aaminsan inayna waxba qaban karin, maxaa dhihi lahayd?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Aniga ka shaqsi ahaan dad waxaa dhahaa xuquuqda gabdhaha hala ilaaliyo, dadka qaba aniga kuma jiray. Waxaan aaminsanahay gabadha iyo ragga wax doonashada inay isaga mid yihiin.
Maasha Allah. Thanks.
Gabadha marka hore inay aaminto waxaan ay doonanayso inay helayso, inaysan niyad jabin.
Inay helayso. Sax.
Ragga ninkan hebel nin rag waaye lama tartami karo inaysan dhihin. Marka hore waa inay awoodeeda tijaabisaa, maskaxdeeda iyo kartideeda iyo dadnimadeeda inay tijaabiso. Tan kale inta ragga waxaad arkaysaa nin rag ah wuxuu doonanaa xildhibaan federaal ama xilow doonana, asagoo $1 taleefankiisa ku jirnuu doonana, wixiina waa lagu taageeraa, waa la helayaa. Culayska badan oo gabdhaha haysta waxay tahay gabdhaha dhexdooda waxay ka jirtaa caqabad. Tusaale ahaan markaan ku siiyo, waxaad arkaya gabar aad u fiican, karti badan, soo gabdho kaloo badanaa jiraan, gabdhihii kaleento intay taageeri lahaayeen lugay ka jarayaan.
Maasha Allah. Sax.
Haddii aad aragto wiil iyo gabar tartamaya, waxaa laga yaabaa naagihii inay ragga u codeeyaan ee codka ugu shubaan.
Codka ugu shubaan. Waa midda haddana heesaa hadda boontiga aan ku weydiin raba ayaa ahayd, gabdhaha markii meel la isla yimaado oo doorasho la galaayo, gabadha waxay u sharxantaha guddoomiye ama agaasime, wiilna u sharxaya. Iskuulaadka hadda arag galaasnimankay ka soo bilaabataa. Galaaska gabadha markii la hayo, wiilka gabadha, gabadhina gabdhaha joogaan, wiilkan wiilashaa joogaan. Markii haa la doorta loo gabdhihii inta badan waxay dooranayaan raggii ay dooranayaan. Dumarkii doorkoodii waxaa moodaa meeshan uu ku sii baxaayo. Waa midda hadda ka dhawaajinaysid, waa dhibaatooyinka dumarka oo naga haysto. Marka gabdhahaas maxaa had aa ku boorin lahayd, maadaama aad guddoomiye aad tahay, wadadii aad soo martay, maxaa u sheegi lahayd?
Gabdhaha horta waxaan ku boorinaya gabdhaha inay ayaga istaageeraan, hadday noqoto dhaqaalo, hadday noqoto siyaasad iyo danta guud.
Maasha Allah.
Gabdhaha ragga noqonaya madaxweynaha iyo siyaasadda heer sare ka gaaraya, sababta ay ku gaareen waxay tahay inay ayaga istaageeraan.
Ka gaaraya.
Gabdhaha haddii maanta gabar karti badan oo wanaagsan, fiican, matalaad fiican leh, laakiin dhaqaale aan haysan, midda lacagta leh inay taageerto, midda maskaxda leh inay fikir ku taageerto.
Maasha Allah. Fikir ku taageer.
Soo gabdhaha inay istaageeraan horta ugu baaqaa gabdhaha Soomaaliyeed.
Gabdhaha inaysan mucaarad isku noqonin. Gabdhaha xoogaa maseer maan dhahaa
Waa kala hinaasaan.
micnaha markay arkaan gabar karti badan oo dhammaystiran, soo inay dhahaan keep going, inay u qiraan, in laysku qiro. Ragga way isku qiraan.
Maasha Allah, waa isku qanaa nimanka.
Markaad aragtid nin raga oo waxa badan oo karti badan, ragga kale waxay dhahayaan hebel wallaahi waa nin wanaagsan, waa nin.
Maasha Allah,
Laakiin waxaa laga yaabaa gabdhaha markay sheekaysanayaan, mid markay ku tiraahdo isdhibtay, dhahdo heblaayo waa qof karti badan, shaqadeeda kasoo baxaysa, mid kale war waxay kale ogtahay malahani, iska daa. Horta gabdhaha marka ugu horeysa inay istaageeraan, inay iska daayaan waxa la yiraahda qabiil. Qabiil dalkeena 30 sano ka hor wax burburiyo waxay ahayd qabyaaladda. Inaad istaageertaan dhinac kasta ha noqoto, dalkana loo shaqeeyo. Dalka waxaa la 30 sano waxaa soo badbaadisa hooyo, ilaa hadda maxaa loo arki waayo hooyo ra'iisul wasaare ama hooyo reer gudoomiye baarlamaan? Ma jirto. Sababta ay ku noqon weyso hooyo soo badbaadisay markii la dhahayo, hooyo ilmahay korisay, hooyo dalkay waxay ka shaqaysay nabadda iyo micnaha taageeridda kale ka shaqaysay, laakiin dhankii siyaasadda hooyada waxay ka tahay meel hoosey ka tahay.
maasha
Sababtay ugu tahayna waxay tahay ayagana isku taageerin. Gabdhaha ha is taageeraano, qabiilkana ha iska dhaafaano. Gabadhii wanaagsan oo karti badan oo codkar ah oo maxay ahayd tole in iyadana ay dhahaan good. Gabdhaha inay xaflado isku dhigaan, gabdhaha wanaagsan la taageero, community la sameeyo oo u doodaya deegaanka iyo macaa gabdhaha laftirkiisa, isku xirnaasha gabdhaha maamul goboleedyada, maxay tahay kuwa dalka ka maqan iyo kuwa gudaha joogaba inay isku xirmaan, lala sameeyo community.
aada mahadsan tahay. Hadda wadanka waxaa ka jira ururo gabdhaha, hadda ururka haweenka qaranka, ururka haweenka gobolka Banaadir, wasaaradii haweenka aa jirto oo wasaarad dhan ay haweenka leeyihiin. Haddana ma muuqato waxqabadkii haweenka. Waxaad arkaysaa gabdhax bartay oo jaamacada kasoo baxay oo baa muddo dhahayaan shaqo mahaysano, oo dhahayaan markaa meel wax ka doonan waa nagu adkeeyaa. Bal ka waran gabdhahaas, maxaa ugu wacan is dhihi kartaa caqabadaha?
Aada umahadsantahay. Horta aada umahadsan tahay. Wasaaradda haweenka Jamhuuriyadda Federaalka waxay mas-uul ka tahay magaca haween oo dhan.
Exactly.
Wasaarad kasta lama rabo dad gaara inay u xirnaadaan. Waxaa la rabaa wasaaradda, maadaama wasaaradda qaranka ay tahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, hadday noqon lahayd wasaaradda dhalinyaro ama mid haween, tusaale ahaan hadda haweenkan ka hadlayna, haweenka inay fursado loo siiyo gabdhaha ka qaybgalka siyaasadda, in doorkooda la muujiyo. Wasiirad Khadiijo Maxamed Diiri way dadaaleysaa maadaama ay tahay maamo siyaasadda wax badan kusoo jirta, taqaano. Laakiin gabdhaha yaryar waxaan wasiiradda ka codsanaya gabdhaha yaryar ee taalaan awoodda badan kule siyaasadda ama maskaxdooda furan tahay inay soo dhaweyso, dalkana horumar fiican oo gaaro. Tan kaleenta gabdhaha caqabadaha haystane waa taan kuu sheegay, ayagaa is ciqaabayo, inay ciqaabta iska daayaan, horena loo socdo.
Iyagaa isdhanqaabaysa. Soo lama dhihi karo gabdhihii intaana awood iyaga keligood aana saarin eedda, waxaa eedda qeyb ka lahaan karo, soo lama dhihi karo haweenka nagu jiro siyaasadda ee maanta nagu hogaaminayo?
Dabcan
Gabadhii markay rabto inay wax doonato, gabadhii kale siyaasadda ku jirto kaga horeysay, ama xildhibaan ha ahaato ama wasiir ahaato ama guddoomiye ha ahaato, haddayna ayaga ayna ka helin garab, gabdhihii inay isxasayaan oo gabadha markaa laleeyahay gabdhihii waa isxasayaan. Soo meesha kuma jirto in gabdhaha siyaasiyiinta ah caqabadaha haysto gabdhaha inay wax qabsadaan waxaa kow ka ah gabdhaha siyaasiyiinta ee noogu horeey? Soo taa lama dhihi karo?
waa sax ereg taas, sababta gabdhaha siyaasiyiinta ee markaan ku dhahayo gabdhaha dumarka ayagaa caqabad isku, markaan ku dhahayo gabadha siyaasiyadda ahee ee maslaxa saaran, waxaa la rabaa gabdhaha kaleenta inay soo dhaweyso oo wax bartay oo maxay dalkooda rajada kale.
Oo wax barta.
Haddii laakiin albaabada intay xirato oo gabdhihii ay la hadli weyso, so waxay kamid noqonay in gabadhan hadhow dad matalo. Micnaha ayada markay meesha ka baxda booskeeda dadkii tagi lahay haddaysan maanta soo dhaweynin, berri sidee lagu noqonayaa wax qaran fiican ama gabdho awoodda lagu heli karaa?
Sax,
Gabdhaha ku jiro siyaasadda waa inay albaabada u furaan gabdhaha kaleento, ama ha noqoto heer hoose, level hoose ama level dhexe iyo level saraba, gabdhaha siyaasadda ku matalayo oo ama horta 4.5 ka dhibaato keenay oo gabar kasta waxay ka imaanayaan qabiilkeeday ka imaanaya.
lagama heli karo. Maasha Allah, sax,
Soo marka ma ku fikiraysaba gabdho kaleento oo ma ku fikirayaan, laakiin waxaa wanaagsan ma ku fikirayaan.
oo walaalaheeda ama beri karab istaagi karoo kale inay gacan qabtaan.
Ha, marka inay ku fikiraan gabar kasta oo tayo leh way ku anficay, adigay ku anficay, dalkay anficay, soo dowladdii anficaysaa. Marka inay iyagana caqabadaas iska daayaan u sheegi lahaa
Marka gabdhaha siyaasiyiinta oo siyaasadda noogu jira waxaa leenahay in gabdhaha ay ka daayaan culeysyada si oo dumarka ee doorkooda markaasi u muuqdo.
oon u lumin.
Markaan usoo gudubno gabdhaha dhalinyarada ah, maadaama anaga aan nahay gabdho dhalinyaraha wax bartay oo haddana shaqadoon ah, Gabadha markay rabto inay ay xil sare ama awood sare ee dowladda ka doonato, wadooyinka ay mari lahayd wadooyin noocee? Maadaama adigii soo bilowday, gabadha markay rabto inay tilaabsato maxay marka hore ku bilaaban kartaa?
Waa mahadsan tahay. Horta marka hore gabadha markay wax rabta inay doonaato, horta lambar one waa inay samaysataa team oo kaligaa inaa baxdid waxba ma helaysid.
Exactly.
Gabar kasta oo rabto inay wax noqoto waa inay team samaysataa, dad ayada ku xiran, dad fikrada ay ka qaadanayso, isku xirnaasho inay sameyso.
Masha masha
Tan kaleento systemka ka jira meesha dowladda waa inay gabadha saameyn ku yeelataa, waa inay dhaqanka saameyn ku yeelataa. Saameyn ay ku yeelataa markaan ku dhaha waa xiriir fiican inuu ka dhexeeya, because markaa dowladda wax ka doonanaysid meelaha xafiis aadan aqoon markaa gashid cid ku qaabilaysa, laakiin xafiiska markaa isbarataan dadka madaxda joogo waxaad ka doonato waa ka helaya. Tan kale odayaasha dhaqankane, maadaama Soomaaliya weli qabiilka ay ku jirto, inay xiriir la yeeshaan odayaasha dhaqanka.
Inay xiriir lahaata
Markaan dhahno xuquuqdayga, macnaha gabdhaha waxooda waa dhumisay, waxay leeyihin anaga gabar noo imaada, gabdho isku xiran noo imaaday maba arkinbo.
ma arkin
Midaa hadday ku imaato wax kaasoo doonato, kuwa kala imaanaya waxay ku leeyihin wiilkaan aan wadanaa
garabkaaga ka baxaya
garabkaaga. Marka meesha kala daadsanaa sida ay ka jirto intaas waa. Marka gabarta waxaan leeyahay levelka hoose waa inay team yeelataa. Tan labaad waa inay ku xirnaataa systemka dowladda meesha ka jiro, odayaasha dhaqanka. Kadib waxay heli doontaa fursadihii markaas ay raadinaysay.
heli kartaa. Maasha Allah, waa kaaga mahadcelinaa. Waxaa kasoo qayb gashay shirkii saddexdii beri ka socday magaalada Muqdisho, dhalinyarada, gabdhaha. Horta shirka maxaa looga hadlayay?
Aad iyo aad aa mahadsan. Shirka horta wuxuu ahaa shirweynaha qaranka ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo sanadkii sagaalaad la qabtay. Mar kastana waxaa kasoo qayb gala dhalinyarada maamul goboleedyada, waxaana looga hadlayay dhalinyarada maamul goboleed kastaba caqabadaha ka jiro ee amniga iyo nabadda dalka sida lagu gaari lahaa.
Maasha Allah.
Waxyaabo aad u fara badana looga hadlaya.
Marka doorka dumarka markaasi kaga aadanaya maxaa is dhihi kartaa?
Horta aad aa u mahadsan tahay. Dadka markaan fiiriyo doorka dumarka maamul goboleedyada dhan waxaa ka yimid, horta waxaa u badan rag waaye oo
Maantiga hadda gabdhaha waa ku yaryihiin shaqooyinka la dhahay.
ha maamul goboleedyada dhan markaa fiiriso, maamul goboleed kasta waxaa laga yaabaa horta Galmudug oo kaleento gabar walba ku jirin. Waxaa reer Galmudug waxaan leeyahay gabdhaha waa inaad siisaan xilalka dhalinyarada qayb laga siiyaa.
Gabdhaha xilalkooda waa ka qaybgalay.
Jubbaland iyo Hirshabeellena aniga unbaa gabar ka ahaa, inta kale waxay ahaayeen rag. Laakiin dadka gobolka Banaadir ka imaada shirkaas waxaa lagu casuumay 500 oo qof ka badan.
Maasha Allah.
Shantaas boqol oo qof ugu yaraan gabdhaha 200 way dhammaayeen haddaysan ka badnayna isleeyahay, sababtoo fadhiga markaa fiiriso oo way dhammaystirnaayeen.
Maasha Allah, laakiin xil ahaan markaa fiiriso
Maya, xilal maya, way ku liitaan gabdhaha xilalkaas aada ugu yaryihiin.
marka maxaa ku iskarayn karaa is leedahay gabdhahaas inay meelahaas oo kale ay kasoo muuqan waayaan?
Waxaa ka hoosgarey kara gabdhaha oo aan ku baraarugsanaynba inay gabar xil qaban karto badanko gabdhaha qaarkood markay xataa gabadha isku daydo inay wax raadiso, tusaale ahaan marka waxa ugu yar waxaa waa guddoomiye dhalinyaro waaxeed ama degmo. Markay gabadha inay raadiso oo xoogaa culays i aragto, gabadha kartida badan leh oo dulqaadka badan leh oo si kastoo loo niyad jabiyo aan niyadda isan ka jabaynin way ku guulaysanaa. Laakiin gabdhaha xoogaa niyadda ka jabo ma sii wadi karaan. Marka inta badan waxay u heli waayeen niyad jabka waaye iyo meeshaan ma sii wadi kartid iyo maxaa kaa soo galaayo,
Maxaa kaasoo galayna su-aasha way ku jirtaa meesha ingiriisti ah.
ha maxaa kaa soo galaayo waxaa to anaga lacaga inta ku bixinaa, waxaan rabnaa inaan dadka aan u shaqeyno, dalkeena iyo dadkeena inta u shaqeyna, anaga wax ku bixinaa, inta lacaga iska soo aruurinaa wax ku bixinaa. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin meeshaan aniga hadda maxaa iga soo galaya anigu inaan waqtigeyga lumiyo, annagana waqtigeena dhaqaalena isku daroona.
Sax waay, waa run. Dhaqaalaha wax badan oo kaa reebaa, dhaqaale la-aanta wax badanay kaa reebeysaa. Marka gabdhaha waxaan leenahay in ayaga issoo muujiyaan oo issoo adkeeyaan, waayo gabadha marka adiga aa rabto inaan horumar gaarto, gudoomiye ada arrin howsha aa wadata hadalkayaan kaa dhex galaa. Waxaa jira gabdhaha marka adiga aa rabto inaad tilaabsato, had tusaaloo kale annaga waxaan ka shaqeynaa warbaahinta, waxaan ka mid nahay gabdhaha wariyaasha ah ee khaasatan jooga wasaaradda warfaafinta. Runta caqabado badan way iska jiraan, waan aragnaa meel kasto gabari joogto caqabadaas way jiraan. Ugu dambeyn barnaamijkii ayaa naga sii laanaya su-aalo ayagoo noo yaal, laakiin waxaan rabaa intaan barnaamijkaana soo xiranin, gudoomiye dhalinyarada tahay, gabareero maasha Allah oo gobol dhan kasoo gudoomiye u ah oo qeyb dhalinyarada ah, maxaa gabdhaha asaagaaga, maxaa gabdhahana Soomaaliyeed ee jecel inay meel dheer gaaraan Maxaa ugu rajeynaysaa adiga? Muxuu yahay qorshaha kugu dambeeya inaa hiigsato meesha hadda joogto meel kasii sareeya?
Aada ugu mahadsan tahay. Horta qorshahaygan ku hormaraya. Ani qorshahayga wuxuu yahay, hankeyga aada u sareeyaa.
Maasha Allah.
Anigoo yarana weli uu sareeyey inaan xagga siyaasadda iyo qaranka inaan meel boos weyn ka galana aadaan ugu rajo weynahay.
Kaaga mahadcelinaya.
Qorshahayga intaas waaye. Waxyaabo badan oo wanaagsanna inaan sameeyaan raba haddii Ilaahay nafta ii dhaafo aan noolahay, haddii aan dhimanin.
Insha Allah.
Tan kaleento, gabdhaha waxaan leeyahay, gabar kasta oo rabto inay dalka horumar ka sameyso, ama dhanka siyaasadda ama dhanka dhaqaalaha, muhiimadda waxay tahay qofka dhalinyarada ah oo gabarta ah inay horta kooda hore ayada isku kalsoonaato. Haddii aadan naftaada ku kalsooneen,
waxba ku hirgalaya.
Waxaa la lahaa labiskaaga markuu qurux badan yahay fadhiga waa lagaaga kacayaa.
Maasha Allah.
Laakiin markuu aadan labisnayn oo xoogaa aa kala daadsan tahay, salaanta xataa caadi adoo fadhi sidaa lagu dhahaa, ayagoo fadhiyana lagu salaama. Marka Waxaan leeyahay gabdhaha inay ismuujiyaan, karti isku yeelaan, codkooda iyo wax kasta ay isticmaalaan oo awoodooda kor u qaadayaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed.
Laga qaada. Maasha Allah, aada ayaa kaaga mahad celinayaa. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe ayay markaasi ahayd Fartuun Aadan Xeefo oo toddobaadkan barnaamijka haweenkii qoyska marti inoogu ahayd, waana kaga mahad celinayaa waqtiga qiimaha leh ay noo soo hortay. Gudoomiye, waa kaga mahad celinayaa fursadda fiican oo aadna siisay.
Aad aa u mahadsan tahay, thank you.
Waa tahay, guud ahaana barnaamijkeenii ayaa intaasi kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Aamin Xaajiye ayaa halkaa idinkala socodsiinayay. Kaamirmaanada barnaamijka sida hagar la-aanta markaa halkaa noogu duwaaye oo nagu mahad celinayno, Maxamed Ciise Enjoy iyo weliba Cismaan Abkey, aad ayaa idinkana idinkaga mahad celinayaa teemka quruxda badan iyo barnaamijka quruxda badan oo ay noo duubteen. Sidoo kale Cabdirasaaq oo barnaamijka inoo farsameynaya ayaa isna u mahad celinayaa. Tani kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahe.